Saamiya Suluhu Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzania ayaa maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalka Tanzania, taasoo hogaamin doonta dalkaasi inta laga gaarayo doorashada madaxweynenimo ee dalka Tanzania, sida uu qorayo dastuurka dalkaasi. Waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee xil madaxweynenimo ka qabata dalka Tanzania iyo dalalka Bariga Afrika. Dhaarinta oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ee dalkaasi ayaa timid kadib markuu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Tanzania John Pombe Magufuli, oo ku geeriyooday caasimadda dalka Tanzania, Dar es Salaam, kadib markii uu geeriyooday xanuunka wadna xanuunka oo sanado badan hayay, siday sheegtay Saamiya Suluhu Xasan oo ka hadlaysay geerida madaxweynaha dalka Tanzania, islamarkaasina u xaqiijinaysay shacabka dalkaasi. Saamiya Suluhu ayaa tan iyo sanadkii 2015-kii madaxweyne ku-xigeen u ahayd madaxweynihii geeriyooday ee dalka Tanzania John Magufuli, oo markaasi noqday madaxweynihii shanaad ee dalka Tanzania. Waxaana lagu ammaanay inay tahay haweeney qunyar socod ah, siday hore u sheegeen qaar ka mid ah baarlamaanka dalka Tanzania. Madaxweyne Saamiya ayaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana dhaariyey xaakimka guud ee dalka Tanzania Ibrahim Juma. Madaxweynaha hadda ee dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayaa dhaarinta kadib halkaasi ka hadashay, waxaana sheegtay inay dareemeyso culays badan oo garbaheeda fuulay, waxaana qeybaha kala duwan ee dalkaasi ka codsatay inay meel iska dhigaan aragtida kala duwan ee dhanka siyaasadda, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan samanta bixinta dalka Tanzania. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi ku tilmaamtay wadan uu soo shaqeeyey dalkiisa, islamarkaasina wax badan usoo qabtay intuu xilka hayay. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.